Baddii Soomaaliyeed waxay qarka u saaran tahay in la boobo, sidii loo boobay dhulkii Soomaaliyeed. Waxaa markaa laysku raacay ummadda Soomaaliyeed inay arrinkan ka hadasho kana dhiidhiso.
Waa inaan dadka tusno oo aan adduunka caalamka tusno inaan maanta haddii qof Soomaali wax lagu sameeyo aanu wanahay, haddii dalkeena meel ka mid a wax ku dhacaan aanu wanahay.
Dadkeena dibadda jooga UK, dadka waliba khaasatan la hadlaya, in maalinta ama 5,000 aan kusoo baxno ama 2,000 aan kusoo baxno, in dadka Soomaalidu ay isu soo baxaan.
Way jirtaa xiriir aan la sameynay dadka Muqdisho oo kaleeto iyo gobollada oo aan ku dhiirigelinayno in maaragtay that day ay bannaan baxaan, ayagana sideen oo kaleeto nala qaybsadaan xanuunka, ilaa waa wax Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynaa inaan isku raacnay in maalinta Isniinta ah, 19-ka bisha, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo uu mudaharaadkeenu noqdo. Wakhtigaas dheer waxaan u qaadanay waxay tahay inaan muujinno adkaysigeenna ku aadan qadiyaddan inaysan ahayn wax fudud. Waxaa kale oo aan isku raacnay in dadka Soomaaliyeed ee danaynaya arrintan ay nagala socon karaan page-ka Facebooka ee ah Difaaca Badda Soomaaliyeed. Dadka Holland ku nool waa waktigoodii, waa waktigay muujin lahaayeen badda sida ay u difaacayaan, sida ay uga go-an tahay difaaca badda, maadaama waddankoodu maxkamadda ka dhacayso, maadaama London ay tahay magaalada Yurub Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay. Waa muhim in London la dareemo maaragtay dhulgariirka ku saabsan mudaharaadkaas, insha Allah tacaala.
Yaan loo kala harin, waqti yar baa haray. Aynu muujino xooggeenna, isku duubnideenna, midnimadeenna. Guul insha Allah.